Waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Maanta SSC cagaheeday kusoo istaagtay. Wiilasheennu maanta mushaar bay qaataan, dhaqaale aad u tiro badan bay qaataan, hub bay helaan, shidaal, rasaas bay helaan. Sida waxaan ku idhi, waa runtii waa la saboorgareeya. Ilaahay baa been caayay. Taageero weyn ayay maanta qabaan oo cudud military ah oo runtii ah. Waqtigaas aynu ku jirnay dagaalada dhowr iyo tobankii sano ma aynan heli jirin maanta, laakiin maanta wax walba waynu u gacan bannaanahay. Ciddii waxaynoo soo inoo waxaynaysa iyo ciddii kaleba waxa weeye shaqadaas waa socota. Hadda arrimaha militariga howlaha dowladda u yaala geli maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa shaqo ballaadhan baa socota. Ilmaadeerayaal, farxadda iyo wanaagga horumarka Laascaanood ka socda, deegaanadeena ka socda, dhaqaalaha waxa weeye waxa isdhaafaya. Waayahay, innagu halkaasaynu maraynaa. Adduunka qof walba qaar baa badhaadhihiisa ka sheekeeya. Hawsha ballaadhan ee quruxda badan ee aynu ku jirno, waxaan rabaa dhowr qodob oo kale inaan idiin sheego. Waxa weeye qoladii Hargeysa joogtay, runtii waxaan arkay sicir barar xoog leh oo ku dhuftay goboladaas waqooyi ee Soomaaliya ku dhuftay. Maxay tahay marka lacagtan sicir bararkan ka jira magaalada Hargeysa iyo dadkii iyo hadda laleeyahay macaluul bayba u jiifjiifaan? Saaka runtii waxa ay doorteen nin la yidhaahdo baanka Somaliland, nin bay u doorteen. Waxaan idiin sheegayaa marka sarifkooda aniga waxaa iigu dambeysay waagii uu mari jiray 700 iyo xoogaa. Maanta waxaa la ii sheegayey 11 inuu marayo, macnaha milyan iyo 100 inuu marayo. Waa meeshii ugu dambeysay, waa levelkii ugu sarreysay oo qof bini aadan. Horta dadkii levelka hoose ah iyagu daaqaday ka baxeen. Dadkaasi waxa weeye afkay gacanta ku hayaan. Wallaahi bilaahi tolaahi been idiin sheegi maayo, xaqiiqda wey. Halkee marka lacagtan waxaan sicir bararkan ba'an ee gobollada ku dhuftay maxay tahay? Maha Cabdikariim wuxuu ka sheegaya waa 11 buu marayaa sarifkooda caadiga. Waxaan idiin sheegayaa shalay maalin doraad waxaa la yidhi, waan ka maqlayay qayb iyaga ka mid ah in ay yidhaahdeen lacag baanu suuqa kusii daynaayo milyan iyo waxbaanu sariflayaashan. Haddaba mid baan idiin sheegaya, dhaqaale xumadan oo Somaliland hadda ku dhacday maxay tahay? Saameynta inta la ku dhacday maxay yihiin? Horta dhowr factor baa loo sababaynayaa. Siyaasadda meesha ay belada ka taagan tahayna waa idiin sheegaya. Eeg markii deegaankii, waayo waxaan ku tusaya maanta xajkii baa la furay. Wax xaj ah oo xoolo nool oo Berbere ka dhoofaya ma leh, cunaqabateyn baa la saaray oo dadkii halkaa joogay iyo iyagu waa tii dowladda Xasan Sheikh ay u magacowday nin la yidhahdo Abuyaasir oo carabtaas ah, isaga unbaa wax laga dhoofsada. Hadda marka iyagu waa kuwii iyagii halkaa isqaniineen, halkaa xoolo cidba kama dhoofsato. Indho deerayna indho deerana waxma u haystaan, kuwii meesha joogayna waxba lagama dhoofiya. Dhammaan xoolihii deegaanadaa ka bixi jiray oo dhan waa joogsameen. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo meesha ku jira dhaqaale dadka soo gelaya ma leh. Yaa maxaa keenay qoladan Somaliland inay mar walba ku qayliso oo tiraahdo waddooyinka hala furo? Maxaa keenaya? Degadii magaalada Berbere cidna wax kama, hadday xitaa wax kala soo degtaan dee dadka magaalooyinka jooga maxay waxaan halkee ka yimaadeen? Dowladdan Afcaanyo, Ciro Afcaanyo dhowrkii bilood uu joogay hadda waxaa lagu leeyahay aakhiray usii dhaadhacday. Xaggee ka timi marka waxani? Dadkii wax haystay mar haddaan suuqii dee waxba gelinayn oo dadkii waxa weeye arrimihii oo dhan ay cakiran yihiin, dee dadkii maxaa wax ka soo gelaya? Dadkii suuqa maxaa ka soo gelaya? Markii qofku uu weedhaclaynayo oo aan deegaan kale wax kaaga imaanayn, dekadii yaa wax kala soo degaya? Sow dekadii inkaare kuma dhicinoo waxa weeye halkaa hawlo ma dhicin. Muuse markuu joogay dhaqaale way heli jireen, xaqiiqda markaan idin eego, waayo nimanka hadda dhaqaalaha ugu badan bixin jiray nimankan Habara walba ahayn, dhaqaalahoodiina way goosteen. Bahashii Cabdiraxmaan Ciro ee Afcaanyo indhaha isku qabsato. Maalin kasta waxay yidhahdeen suuqa lacag baan kusii daynaa, haddana isla bartii kama uu kaco, waaba sii kacaa.
Halkee marka wax ka qari deegaankii macnaha cid wax ka iibsanaysa male. Qofku hadduu wax soo gato, wixii wax kaa iibsanayaad u baahan tahay. Mar haddii macaashka iyo lacagahan zaa'idka waxay soo noqdaan ama suuqii lacagi soo gelaysaa, waa markii dhaqdhaqaaq jiro. Mar haddii istaag jiro oo dhaqaale aanu jirin, wadooyinka xidhan yihiin, dhammaan Soomaaliya oo dhan xuduudahoodu way xidhan yihiin. Kuwa aanu anagu lahayn way xidhan yihiin, long time bay xidhnaayeen. Ma jirto isu socod deegaana ka soo gula. Kuwii dowlad deegaankana dagaalkii Dawacale ka bacdi way wareegeen oo Garacad bay ugu wareegeen iyo Soomaaliya. Marka halkaasna waxaad moodaysaa culays kale oo ba'ana inuu kasoo, sababta ay ugu soo celcelinayaan wadooyinka hala furo ma wax Somaliland ka yimi? Maya, waa wax qoladan dekada lagu wareejiyey ee Imaaraadka ka timi. Waayo cidina wax kama soo degto, dhaqaalena ma jiro. Wixii hore oo lagu lahaana deyn baaba looga sii qaato. Lacag 480 milyana oo deyna baa markii hore meesha loogaga tegay. Xaqiiqda haddaan idin sheego saaka, marka waxaan arkay dad badan oo masaakiin ooyaya oo leh waxba nalakama iibsado, waa kan waaya. Marka haddeer waxaad moodeysaa in dhaqaale xumada meesha inta jaarku kaa iibsadaan bes baa lagaa iibsan karaa, laakiin cid kaloo meel iyo magaaladii ganacsiga ahayd ee magaalada Burco ee magaranaysaa Indhadeero iyo nimankii ganacsadaha ee raashinka burka keeni jiray, bariiska keeni jiray, oomaarka keeni jiray, waxaa ka ganacsan jiray, wixii oo dhan waa istaageen. Waayo waqooyiga Soomaaliya waxa ay ku xidhnayd koonfurta Soomaaliya, isu socodkii dadkaas oo dhan waa istaagay. Ilaa gaadhiga Laascaanood ka baxa ilaa Hargeysu sii socon jiray, intuu waddada sii marayo intaasuu meheradood buu ka sii qadan jiray, ka quraacan jiray, ka cashayn jiray, ganacsigii baa dhakhtar baa loo soo jiray. Wixii oo dhan meeshay ka baxeen, waa ka kac. Marka qofna magaalada Hargeysa dadka jooga dee hantidooda yay geliyaan? Muxuu qofka hadduu dukaan furto aan waxba laga iibsanayn muxuu sameeyaa? Soo intiisa yar inuu iska haysto maaha. Marka runtii sababtaasaa keentay inay baankan ninkan cusub u magacaabaan. Isaguna hadda nin wax ka qaban kara maaha, waayo dee sababta isagu maba lehba. Dhibaatada ka jirta meesha gudaha ah ee dhaqaale xumada ah ee magaranaysa xaaladdu SOS ay tahay, wax isaga xaggiisa ka yimi maaha, waa wax relevant la ah arrimo badan oo siyaasadda ah, kuwa nabadgelyada ah, intaasoo dhan baa is magaranaysaa isbarkan markii si loo eego. Waxaa intaas sii raaca xitaa dowlad deegaanka qoladii halkaa mari jirtay ina Guuxe iyo meesha ay mari jirtay, dad baa dhibaateeyey, jidkaa loo galay, isbaarooyin baa loo dhigtay. Maalin dhaweyd waxaan arkayay nin darawal ah oo Burco iyo dhulka ay u kala baxaa, wallahi been idin sheegmay, TV-gu ka hadlaya, wuxuu leeyahay ilaa iyo 20 buu yidhi waxaan maraa isbaaro, waan maraa buu yidhi. Isbaaro kasta waxaa laigu weydiiyaa qabiilka aan ahay. Waan naxay, waan yaabay. Qabiilka aan ahay baa lay weydiiyaa buu ku leeyahay. Hadda waa nin deegaanada u dhashay. Berbere haddaan ka soo baxo buu yidhi, isbaarada qabiilkaygaa la weydiiya, dadkoo dhan baa la waraystaa. Aad baan ula yaabay, waxaan kama jiri jirin berigii hore, maxaa khaldan? Marka runtii dee nimankii dhaqaalaha haystay oo hantida haysta, nimankan Habar Awal bay ah, Habar Awalna canshuurteedii bay hadda daysatay oo afcaan iyo waxba ma siiyaan, waxna kuma darsadaan. Baashii wataasi bay dheheen, niyow celceli adigu keliga. Ilaa nimankana lagu noolaayo dhowr iyo 30-ka sano Habar Awal baa dhaqaalaheeda la cunay. Dhaqaalihii Habar Awal mucaarad markay noqotay waa taa indhaha isku qabsatay. Maanta waxaa laleeyahay suuqii wax lagu la geliyo male, suuqii waa taagan yahay, sicir barar baa dadkii wareeriyay. Sow lacagtaba iyagay ahaayeen, lacagta waxaa samayn jirayba iyagayba ahaayeen oo runtii hantida la haystayba lagama dareemi jiray. Waqooyi lacag la'aanay kama dhici jirin, dadkuna dad wax haysta un bay ahaan jireen, laakiin hadda SOS bay maraysaa. Marka runtii sicir barar waali ah oo aad dabada dadka dhulka ku dhufteen ayaa ka jira. Sababtaasaa keentay saaka inay yidhaahdaan bal talaa qaran ha la galo, ha laysku yimaado. Maxaa talaa qaran la galaa? Xuduudihiina way xidhan yihiin, dhaqaalena dadkii ma soo gelaya, xoolihii xitaa noolaa ee dadka. Qofka reer miyiga ah xagee wax ka soo gelaya? Ilaa dibadda lacag loogama soo diray, xoolahooda iibsan jiray. Xoolihiina haddii aan la dhoofinayn sidee wax ku helayaa qofka? Kish bariisa see kusoo amaahanaya marka? Ya waa wareerka jira, waa wareerka jira. Marka aad baan uga naxay. Waxa weeye waana siyaasad xumada iyo balaayada iyo waxa meesha ka jira iyo waalida qayb ka mida arrimahaas oo dhan. Halkaasaan kaga tegaya qodobkaasi. Dadkaasi waxa weeye gurmad in loo sameeyo ayay u baahan yihin. Maalin dhow waxaan ka baqayaa macluun inay dadku istaagaanba, weliba dadkan Burco degan oo Habar Jecladan iyo waxaan annaga dariska nala ah, waaba xaaladdu waaba SOS, waxa ay haystaan male. Dad baa hadda maanta hadal hayo oo leh waa kan wax qaranka war qarankii beri horu saqiiray ilmaadeeraya afcaanyo iyo nimankaas hadda Soomaaliya geeyo, meeshiiba Soomaaliya lagu daray, waa kuwa halkaa Soomaaliya leeleefayo ordaya. Marka War labadaba waa ku noolaayeen. Reer SSC hadday ku noolaayeen, dee nimankaa rabar walna nimanka dhaqaalaha bay haysteen. Annaguna hal deer wadooyinkii baanu taagana. Marka runtii annaguna wallaahi annaga waxaaba noo baxay calan baa noo baxay, oo dhaqaale waaliyaa noo baxay, oo isu socodka waa macaash macaash, oo wadooyin aan weligay la marin baa dadku maraan, oo xitaa dad baaba hadda guryo ka dhistay oo hanti ka samaystay oo waxa weeye halkaa degayoo beero ka samaystay dhulkii awal aan magaranaysa waagi hore wadooyinka mari jirin. Abuyaasir waa kugu salaamaya aad iyo aad. Halkan aan ka salaamayna Abuyaasir. Abuyaasir Xasan Sheekh waa soo dirayo, wuxuu yidhi dekada Berbera waxba kama dhoofin kartaan ilaa haddii aan aniga isoo maray bay wayna diideen iyaguna. Halkaasaan ka tegaya ilmaada ree. Oh sorry. Waayahay. Haa, aad iyo aad aad may waa jirtaa inaadan waa jirtaa hadda anagu waa dareemaynaa dhaqaale xumada iyo deegaanka ka jira. Waaye halkaan kaga ka tegay dadka masaakiinta ah ee halkaa jooga, xaaladda waa SOS. Intaas waxaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo laba erayba. Ninkiina Abiib ahaa waad ogtihiin, horaan idinku sheegay maqaaxida intiina ku xidhan, waa tii meesha la yidhahda Baris loo qaaday hadda ka hor bayn halkan inta iga dhegaysanaysa waaniga idiin sheegay. Ninkaasi waa tii Jabuuti in muddo ku jiray, waaniga idinku idhi Baris baa loo soo qaadayaa. Ninkaasi sida la sheegay isbitaal Baris markii hore ku jiray, waxaa leeyahay isbitaal Jabuuti ku jiray, xaaladiisa waxbaa laga qaban waayey, waa tii Baris loo soo diray, Faransiiska loo soo diray. Dhowr iyo 30 beri saaka waa kii soo hadlay ninka, waraabixintiisana waad akhriyeen. Maqaaxidu marka waxa ay idiin sheegto dad xogagaalaan mar walba holna oo dadkii ehelka u ah, saasaa keentay inaynu warka aynu sheegno war saxaya oo mar walba dee qofkii relevantiga la ayaynu raadinaa oo wixii arrimaha qaabilsan. Waayahay, ninka ilmaadeerayaal waa la sumeeyey, jirkiisa sun baa laga helay. Dhowr iyo 30 beriba hadda wuxuu ku jiray Baariis isbitaal ka mida, jirkiisoo dhan baa la wada dhaqay, qeyb xubnihiisa ka mida ugu muhiimsan sida beerka iyo keliyaha iyo way saamaysay baa laleeyahay. Sida aan anigu warka ku helay, xaaladiisu ma qurux badna. Mar walbana waxa weeye hadduu xitaa soo noqdo oo Jabuuti ku soo noqdo, in xaaladiisa dhakhtar la socdo weeye, lala tacaalo. Xaqiiqda markaan idiin sheego, ninkaasi waxa ku dhacay runtii arrin lama filaana oo uu qarsaday ilaa iminka si fiican uma uu sheegin sababta. Dadkiisa qaar badanoo waxaan arkay cabaadayoo leh muxuu u sheegan waayey, muxuu u qarinayaa. In Abiib waa la sumeeyey, sun baa raashinka loogu daray, suntii baa ku faaday, weli sun aada u tiro badan bay ahayd sida la sheegay, waana sun ma garanaysaa aan qofku markiiba dhimanayn, laakiin orgaanada muhiimka ah ee wadnaha iyo samabada iyo keliyaha iyo dhulkaasay saameynaysaa, waxayna noqonaysaa inay shaqayn waayaan marka dambe. Runtii marka waa arrin nasiib darra ah, waa nacayb aada u fog, waa meeshii ugu xumayd, waa dagaal shaanshiyeed baa tiriye, waa dagaal inangumeed wey. Ilmaadeerayaal, ilaah baan idinku dhaashay, ninka miskiinka ah ee halkaa iga dhegeysanay, intiina halkaa iga dhegeysanay, ninka ilmaadeerayaal maxaa lagu galay ninkaasi? Bal ilaah baa idinku dhaarshay, reer SSCO iyo ummadda Soomaaliya halkan iga dhegeysanaysay, nacaybka fogaaday ninkaa nolosha loo quuri waay, nolosha ayaa loo quuri waay. Yaa suntanna Taiwan baa laga keenay sida la sheegay, Taiwan baa keentay.